Sanado ka hor meesha kalsoonida lagu qabo garsoorkeenna ay joogtay, meesha dareenka dadkeenna uu joogay, meesha awoodda muxuu ahaa ama xeerlaalinta ama maxkamadaheennu ay joogtay iyo meesha ay maanta joogto, wax hadal lagu cabiri karo waa ka fog tahay runtii, waana ka nuxur badan tahay. Waxaan ku faraxsanahay, anagu warfaafintaas si gaara uga shaqaynaa, in halkan ay fadhiyaan muxuu ahaa dad badan oo xeerlaaliyaal iyo maxkamado ka shaqeeya oo aanan weligay la kulmin, laakiin wejigooda aan warbaahinta ka bartay. Waxaan leeyahay sunnadii saaxiibkay Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ay soo bilaabeen oo ahaa in life la isku waraysto, in ay maxkamadaha iyo xeerlaalinta ku fidana waa ku faraxsanahay runtii, waana ku bogaadinaynaa. Waa shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Mowduuc ayada uu ka mid yahay mowduuca maanta halkan ku qoran ee sanadkan theme-ka ama muxuu ahaa mowduuca xoogga la saaraya uu ka mid yahay in laga hadlo qofka og ee ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliyeed 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor meeshii ay joogtay iyo maanta in garsoorkeenna iyo maxkamadaheenna iyo ganacsatadeenna iyo hay-adaheennu ay mowduucan laga doodo in la iska soo gaarahay wax yar ma ahayn. Shaqo aada iyo aada u adag baa laga soo maray, duruuf aada iyo aada u adag baa ka horreysay oo lasoo xaliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeenna, kelimadayda: dagaalka ku saabsan khawaarijtu doodo adag oo dheer buu u baahan yahay. Labadii sane ee lasoo dhaafay wax badan baa la fayday, guulo badan baa la gaaray, wax badan oo aada u dhimanna way dhiman yihiin. Cudurdaaro badan oo ku hareereysan garsoorka iyo maxkamadaha iyo dadweynuhu waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo, oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin ukuntii iyo digaaggii yaa hor dhashay. Khawaarijta inaan ka adkaano iyo inaan waxay ku nool yihiin joojinno, tee horeysa? Dood u baahan waaye in laga wada hadlo. Haddii dad badan ay yidhaahdaan ilaa anigu aan gaaro meeshaas waa la macaamilayaa oo lacagta waa bixinayaa, laakiin meesha ay tahay in la gaaro oo khawaarijta in laga adkaado, haddana adiga aada naaxinayso oo jeebkaaga iyo gurigaaga iyo xogtaada ay ku nool yihiin, tee horeysa? Marka waa dood waqti badan u baahan, waa ka wada hadli doonaa. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed oo dadka ugu tabar yar ayaa tijaabiyey oo duurka jooga oo masaakiina oo aan xoolo haysan oo aan tabar haysan, oo caddeeyey in khawaarijta lana diidi karo, inta Ilaahay kuu qadarana aada noolaan karto.